Iiraan oo si dhammaystiran ugu guulaysatay in ay iska xirto internetkii firiiga ee Starlink iyo GPS-ka Mareykanka, xilli Elon Muskina uu weerar ku qaaday in uu beddelo calanka dowladda Iiraan isticmaalayaasha barta Twitter-ka. Kooxda Kurdiyiinta SDF ee ka dagaalamaysay magaalada Xalab oo weerar shirqool dil ah ku qaaday goob ay ku shirayeen wasiirada dowladda Suuriya oo ay diyaarad isqarxisa ku weerareen. Haddaba xaalka wasiiradu waa sidee? Turkiga oo door weyn ka qaatay sidii ay Iiraan uga adkaan lahayd kooxaha Kurdiyiinta dhanka galbeedka Iiraan ee rabay in la rido nidaamka Ayatollah Cali Khamenei, Mareykan iyo Israa'iil oo arrintan ka xanaaqay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Leegsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer u gaara muuqaalka adigoo leeg saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd si rasmi ah loo ogaaday in ay ku xirtay internetkii firiiga ahaa ee Starlink ee Elon Musk uu sheegay in uu ugu talagalay inay isticmaalaan banaanbaxayaasha raba in la rido nidaamka Ayatollah Cali Khamenei ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku guulaysatay in ay iska xirto GPS-kii Mareykanka iyo Israa'iil ay dhaqdhaqaaqa mudaharaadyaashu ay ka hagayeen, taasi oo si hoose u dhigtay dibadbaxayaashii dhaqaalaha ku soo qaatay sidii ay dowladdooda u burburin lahaayeen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxa ay ku guulaysatay boqolaal ka mid ah kuwii hubka iyo dhaqaalahaba ka soo qaatay Israa'iil iyo Mareykan ee gudaha ka waday burburinta xarumaha dowladda, xarumaha gaarka loo leeyahay ee ganacsi, in gebi ahaanba la qabtay oo qaar ka mida ay ka soo muuqdeen muuqaalkooda markaa TV-ga ay dowladda Iiraan leedahay, iyaga oo ku oynaya in la qalday oo shilimaad yar la siiyey, taasina ay keentay in ay dowladooda iyo dalkooda burburiyaan. Dhinaca kale, waxaa hadlay mas-uulka ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo si cad u sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo qaban doono kuwa rabshadaha wada in ay mari doonaan markaasi xukun dil ah, iyadoo qaar ka mid ah maxkamadaha gudaha dalka Iiraan garsoorayaashooda ay madaxda dowladda Iiraan u gudbiyeen codsi ku aadan in qof kasta oo lagu qabto in uu rabshado ku burburinayo xarumaha dowladda, xarumaha ganacsi iyo guud ahaan dalka oo idil in loo aqoonsan doono mid qiyaamay qarankiisa oo la shaqeeyay Yuhuudda, hadda wixii ka dambeeyana ay wajihi karaanna dil toogasho ah. Waxaana sarkaalka hadle uu sheegay in hadda ay socto in qiimeyn sharciga loo raadiyo, kadibna xukunkaasi uu noqdo mid dil ah. Waxaana dowladda Iiraan laga sii daayay goordhoweyd qof kasta oo dibadbaxayaasha ka mid ah oo rabshado sameynaya kana soo qaatay dhaqaale Israa'iil iyo Mareykanka ama u sacabtumaya hadalka Trump ee ah "waan idin badbaadin doonaa", in uu yahay mid qiyaamay qarankiisa, haddii la qabtana ay tegi doonto in la dilo. Waxaana hadda socotaa xirxiritaan ay sameynayaan ciidanka gaarka ah ee dowladda Iiraan ee ilaalada kacaanka, kuwaas oo si aan markaasi gambasho lahayn uga hortegaya kuwa hubka wada iyo markaasi kuwa soo abaabulay. Waxa ay Iiraan ku dhawaaqday shabakad weyn oo uu markaasi nin la dhaho Mehridi uu hogaaminayay, ama Mehridaad nin la dhaho uu hogaaminayay. Shabakadaas aadka u weyn ayaa hadda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay tahay tan ugu weyn ee Israa'iil ka soo qaadatay dhaqaalaha, welibana ku howlan sidii dibadbaxayaashu ay u soo horin lahaayeen colaadda oo ay kula wareegi lahaayeen amaba ay ku ridi lahaayeen taliska dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan qabashada marka laga tago, waxaa socda banaanbaxyo xoog leh oo ka barbar socda kuwa rabshadaha wada. Banaanbaxyadaasi waxaa lagu taageerayaa hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxaana guud ahaan dadweynaha dalka Iiraan ay u kala qaybsameen laba qaybood, taasi oo maalinkii iyo habeenkii ay banaanbaxyaashu kala qaadanayaan. Dhinaca kale, waaxda internetka qaabilsan ee dowladda Iiraan waxay soo saareen amar guud oo laleeyahay waxa uu internetku sii noqon doonaa mid gebi ahaanba xiran, iyadoo hadda saacadaha uu xiran yahay lagu qiyaasay ilaa iyo 36 saacadood. Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay weli quudareynayaan in dibadbaxyaashu uu sii xoogaysto, taasoo keeni karaysa fursad ay ku weeraraan dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wadamo badan oo Israa'iil iyo Maraykanka taageera ayaa joojiyey duulimaadyadoodii hawada dalka Iiraan ay ku mari jireen.
Iyada oo sidoo kale la tabinayo in arrintan sabab u tahay dhaqdhaqaaq weerar oo laga yaabo Maraykanka Israa'iil si gaadmo ah in Iiraan ay ugu qaadaan. Iiraan laftirkeeda waxa ay ciidamada markaasi ilaalada kacaanka ee weliba qaybta gantaalaha ay sheegayaan inuu dhici karo weerar markaasi hordhaca, kaasoo Iiraan ay ku qaado gudaha Israa'iil. Waxaana hadda dibadbaxayaasha badankood ay noqdeen kuwo markaa la curyaamiya, waxaana maalin maalinta ka dambeysa ay noqonayaan kuwo sii yaraanaya, iyada oo sidoo kale ay guryaha ka soo baxeen kuwa aadka u taageersan wadaadka Shiicada ee dowladda Iiraan hogaamiya ee Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo hadalkiisi kadib ay dibadbaxayaasha isagu taageersan ay kumanaan ku noqdeen ayna isugu soo baxayaan magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale ee dalka Iiraan. Xaalku waxa uu noqday in Iiraan ay si hoose ula dagaalamayso kuwa dhaqaalaha ka soo qaaday Israa'iil iyo Maraykanka, ayna hadda isha un ka eegayaan Israa'iil Maraykanka waxa ka soconaya gudaha dalka Iiraan, iyadoo internetka gebi ahaanba markaasi uu xiran yahay. Waxaa la arkaya qaar ka mid a taageerayaasha oo soo dhigaya in markaasi Starlink ay caawisay. Dhinaca kale, Elon Musk ayaa isaguna calaamadii ka bedelay dhammaan dowladda Iiraan madaxdooda kuwa isticmaala barta Twitterka, isaga oo kaga argoosanaya internetkiisa la xiray. Waxaana saacado un kadib haddana dhacday in markaasi lagu soo celiyay calaamadii saxda ee dowladda Iiraan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, kooxda Kurdiyiinta SDF ee dowladda markaasi dalka Suuriya waxa ay weerar shirqool dil ah ku qaadeen madax wasiire ah oo ka tirsan dowladda Suuriya, kuwaas oo ku sugan magaalada Xalab ee waqooyiga dalka Suuriya. Dhisme aad u dheer oo ah xarun dowladeed oo uu shir jaraa'id ka soconayay, warbaahintuna ay si live markaa u tabinayeen, ayaa mar qura waxa uu la kulmay weerar diyaarad nooca Shahiid ee samayso dowladda Iiraan, taasi oo si toos ah dhismaha isugu qarxisay. Halkaas waxaa ku sugnaa wasiirka markaa informationka, wasiirka arrimaha markaa bulshada iyo wasiiro kale iyo xubno dowladda Suuriya muhiim u ah, oo uu ka mid yahay kuwa Xalab iyagu maamula ama markaasi maamulka degmada waa magaalada Xalab iyo xaafadeeda kala duwan ayaa goobta ku sugnaa, iyada oo dowladda Suuriya ay ku dhawaaqday in si buuxda looga saaray kooxdii Kurdiyiinta SDF. Taasi waxay keentay in kooxda weerar ay qaado iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska, waxaana weerarka ka badbaaday wasiiradii ay ugu talagaleen ee shirka jaraa'id halkaas sida live-ka ugu qabanayay in howlgalkii dhammaadana ku dhawaaqayeen in markaa meesha ay ku dhintaan. Dhinaca kale, dowladda Suuriya waxa ay ogolaatay in ay basas cagaaran saarto dhammaan Kurdiyiintii dagaalamaysay iyo kuwa caadiga ahaa, waxaana loo rarayay dhanka iyo Furaat, webiga Furaat iyo dhankiisa oo ay markaasi loo safrinayay. Dowladda Suuriya waxay ku dhawaaqday in hadda wixii ka dambeeya la nadiifin doono qolo kasta oo diidan midnimada dowladda Suuriya. Kooxda SDF keliya kama dagaalamayn xaafadda Sheekh Masuud iyo Al Ashrafiya, waxaa kala dagaalamaya kooxo kale oo ka haray Bashaar al Asad. Dhammaantooda waa lasoo qabtay sida ciidanka dowladda Suuriya ay sheegeen. Waxaana hadda wixii ka dambeeyay wasiirka difaaca uu sheegay inaan la aqbali doonin oo aysan dalka Suuriya sii joogi doonin kuwo hub u sita sidii dalka loo kala qaybin lahaa, maadaama kooxda SDF iyo kooxo kale ay taageersanaayeen in dalka uu noqdo federaal. Suuriyana waxa ay ka soo horjeesatay in dalka la kala qaybiyo oo uu federaal noqdo, ayaga oo doonaya in dalka markaa uu midoobo. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, Turkiga waxa uu door weyn ka qaatay in Iiraan ay markaasi dhanka galbeed ee dowladda dalkaasi Iiraan ay si buuxda uga guulaysato kooxo mintidiin Kurdiyiin ah, kuwaas oo dhaqaale ka helay Israa'iil iyo Maraykan, iyaga oo u ahaa gogol xaar ciidan Israa'iil iyo Maraykana oo doonaya in si toosa ciidanka dowladda Iiraan ay ula dagaalamaan. Galbeedka waxaa ku sugan kooxa Kurdiyiina oo ay ka mid tahay Baaga iyo koox kale oo la dhaho PKK. Dhammaantood waxay ka soo galeen dhanka waqooyiga xuduudka Ciraaq. Hub tiro badan ayay wateen, ayaga oo si toosa xarumaha dowladda weerar ugu qaaday, ciidamo badan dilay. Kadibna waxaa dhacday in sirdoonka dalka Turkiga uu xog rasmiya siiyo halka kooxahaasi ay joogaan, meesha xarunta u ah, halka abaabulku ay ka wadaan iyo dhammaan xogtooda oo dhammaystiran, iyo Turkiga oo si toosa garab uga siinaya dhanka informationka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Kumaandooska ciidanka Iiraan ayaana si toosa waxay u weerareen xarumo hub tiro badan ay ku keydsanaayeen, hubkaas oo ay ka mid yihiin diyaarada drones ah, gawaari gaashaaman, qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale miinooyin tiro badan.
Waxaana ugu dambeyn markaasi lasoo qaqabtay oo ay si buuxda ciidamada Iiraan ay ugu guuleysteen inay ka adkaadaan kooxdii galbeedka doonaysa in gebi ahaanba ay dowladda Iiraan ka faramaroojiso. Waxaana Turkiga uu noqday mid garab istaag buuxa siiya dowladda Iiraan, kadibna ay ka adkaatay kooxihii Kurdiyiinta ee dhanka galbeedka ka waday in ay dowladda ka ridaan oo ay sidaasi gobollada iyagu ay kula wareegaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa digniin u diray Israa'iil, waxaana uu sheegay sida aad wax u filaysaan oo ah in uu dhaco maamulka iyo nidaamkii Aayatullah Cali Khamenei dalka Iiraan uma dhici doonaan. Mar dhowna waxaad ogaan doontaan in dadka Iiraan ay ka duwan yihiin dadyowgii kale ee sida dhagarta leh aad nidaamkooda markaasi aad u dumiseen. Waxaana uu Hakan Fidan sheegay banaanbaxyaasha hadda dowladda ka soo horjeeda Iiraan in aysan ahayn banaanbaxyo waaweyn ama mudaharaadyaal aad u tiro badan, waxaana ku qeexay inay yihiin kuwo aad u yar, taasoo uu sheegay in aysan suurtagal ahayn nidaamka dalkaasi in ay ridaan. Turkida ayaana ugu dambeyn la safatay dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dhow. Mahadsanid.